Qisadani waa qiso ku dhacday gabadh Soomaaliyeed amba ka dhex dhacday Soomaali. Dabcan marka aynu qisaska Soomaalida soo gudbinayno, waxaynu nidhaahnaa meel ka mida shanta Soomaaliyeed, inagoo ilaalinayna dadkaasi aynu ka sheekaynayno qisaskooda, sharaftooda iyo karaamadooda iyo cisadooda inagoo ilaalinayna, isla mar ahaantaana sirtooda iyo privacygooda in qofkii aan la garan ilaalinayna, rabnana inaynu ka faa'iidno uun qisadan naxwaha iyo maxaa hayday cibradda iyo cibroqaadashada ku jirta iyo casharka ku jira inaynu ka faa'iidaysano oo aynu weelayno oo aynu ku taamo qaadano, ku cibro qaadano uun baynu rabnaa. Qisadda waxay iisoo gudbisay gabadh ka mid a walaalaha qaaliga ee ku xidhan channelkaygan. Qisadan in muddo ayaan hayay. Hadda waxay iga codsatay gabadhu inaan soo gudbiyo qisadan. Aniguna waxaan markiiba ku idhi sida ugu dhaqsaha badan baan usoo gudbin doonaa, laakiin waa itaqaaniino, marar badan baan YouTube-ka ka caajisaa, ka mashquulaa. Waa iska garan kartaan howlaha adduunyada iyo weliba hooyo waxyaabaha howlaha badan ee ku hareeraysan. Alxamdulilah, caawa iyo Ilaahay qadaray qisadii inaan halkan idinku soo gudbiyo oo aan idiin soo duubo, insha Allahu tacaala. Haddaba qisadan gabadha iisoo gudbisay iyada kumay dhicin. Badanaa qisaska waxaan soo gudbiyay qisada qofku isagoo iska leh qisada oo isaga ay ku dhacday, laakiin gabadhan waxay igu tiri gabadh saaxiibadaya ayaa qisadan iiga sheekaysay. Dadka qisadani ay ku dhacdayna waa dad aanu qaraabanahay, gabadhaasi ay qaraaba yihiin, gabadha saaxiibaday ay qaraaba yihiin bay tiri. Qisadan iyadoo qofkii iska lahaa uuna iisoo gudbinin, sababta aan usoo gudbinaya maxay tahay? Qofkii iska lahaa horta wuu dhintayba, adduunyada wuu ka tegay waqtigan xaadirka ah, oo ma aha qiso maanta qofkii iska lahaa kol walba isagu soo gudbin lahaa. Arrinka kale waxa weeyaan, qisadu waa qiso cajiiba oo aad muhiim ay u tahay inaynu maqalno, inaynu ku taamo qaadano, inaynu ku cibro qaadasho qaadano. Qisadani markaasi waxa weeyaan qiso cajiib ah. Runtii waa qiso ka dhacday meel ka mida shanta Soomaaliyeed. Waxaan sheegayaa qisadan inaan loogu talagelin in la fahmo dadkii ay ku dhacday shakhsiyaadkooda iyo weliba meeshii ay ka dhacday, gobolladii ay ka dhacday aan loo baahnayn. Haddaba qisadani waxay u dhacday sida tan. Nin dhalinyaro ah ayaa waxa uu ahaa nin madiya. Hooyadii iyo aabihii madigoodii ayuu ahaa, bimacnaa awlaad wiilal kale lamay dhalan. Runtii qisada la iguma soo sheegin inay gabdha la dhasheen wiilkaas iyo inaynan la dhalanin, laakiin anigu waxaan qisada u fahmay inaanu wiilkaas keligii waalidkii ay lahaayeen, waayo qisada way soo geli lahaayeen markaasi walaalihiisa gabdhihii haddii uu gabdha ay la dhalan lahaayeen, laakiin waxaan u fahmay hooyadii iyo aabihii inay keligii wiilkaasi ay dhaleen. Kadibna wiilkii hooyadii iyo aabihii way geeriyoodeen. Waxa uu ka dhaxlay hanti aad u badan, hanti miyi weeyaan. Dadkan waa dad reer baadiye ah. Xoolo ari fara badan iyo geel fara badan bay, maasha Allah tabaaraka Allah, waalidkiisa uu ka dhaxlay wiilkan madiga ihi. Wiilku markaa isaga oo yar oo dhalinyaro ah oo dhowriyo toban jira, markii waalidkiisu ay ka dhinteen, dhaxalka aadka u badanna uu helay, waxaa lagula taliyay dabcan inuu guursado. Inankii wuu guursaday, gabadh ayuu guursaday. Gabadhii uu guursaday, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay wuxuu ka siiyey oo Ilaahay ku arsaaqay hal wiil ayuu markiiba ugu curatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Wiilkii markii ay reerka uu u dhashay, wiilkii ugu horreeyey ee wiilkaasi markaa da'diisu uu jiro markaa 2 sannadood, ayaa wiilka hooyadii, Allaha u naxariistee, ay dhimatay. Marka wiilkii madiga ahaa oo guursaday oo loogu curtay hal wiil baa hooyadii reerka wiilkan madiga ah xaaskiisii ka dhimatay. Wiilkii madiga ahaa ee aabbaha ahaa hadda waxaa u soo hadhay hal wiil oo 2 jira. Wiilkiisii 2 jirka ahaa isaga ayaa iska haystay, cidna kumuu aamini jirin, tunka ayuu saari jiray, geela ayuu la raaci jiray. Had iyo jeerna geela waxaa loo geeyaa daaq meel reeraha ka fog oo maaragtay aan reeraha deegaankooda adhiga iyo dumarka iyo caruurta iyo reeruhu meeshay degayiin meel ka fog ayaa geela loo geeyaa daaq, iyadoo markaa geelu dhir gaara iyo bii'ad gaara uu u baahan yahay. Waxaa markaa dhacday inuu ninka kani uu ilmihiisa yar ee wiilkiisa yar intuu ee rajada ah intuu tunka ku qaato ayaa waxa uu la raaci jiray geeljiraha kale ee ilmaadeeradiisa ah ee geeloodu isku jiro ee geela isla raacaan ayuu la raaci jiray, oo halkaasuu geela meeshuu geela ku hayo ayuu wiilkiisa ku haysan jiray. Dabcan sidaasi xaalad maaragtay qofku uu kusii jiraya ma aha. Waxaa lagula taliya waniyahu iska guurso. Waaye waa uu taladii qaatay, doorkan laftigeeda wuu guursaday.
Markuu uu guursaday ninkani, Ilaahay subxaanahu watacaala zawjadiisii waxa uu ka siiyey dhal, iyada laftigeeda oo u umushay oo u dhashay, oo waxa u dhashay markaasi gabdho. Gabadhii koowaad bay u dhashay, ugu curatay. Haddana gabadhii labaad bay ugu curadii ku xigsiisay. Haddana gabadhii saddexaad ayay u dhashay. Saddex gabdhood ayuu Ilaahay kaga arsaaqay. Markay saddexda gabdhood ay dhalaysay xaaskani, ay guriga maaragtay ay kusoo korodhay xaaskani ee reer cusub ninkan uu samaystay, weli ilmihiisii, wiilkiisii yaraa kumuu aamini jirin reerkan cusub uu samaystay iyo xaaskan cusub kumuu aamini jirin wiilkiisa. Waxa weeyaan geelaasu uu ku dhex koray oo geeljirahaasu ku dhex koray oo aabihii halkaasu ku haysan jiray. Maalintii dambe gabadhan markaa cusub iyada dee dabcan geeljiru marmar way yimaadaan oo ninkan reerka lihi marmar wuu imanayaa reerkii. Geela waxaa laga yaabaa in hal dhashay oo kale looga tago iyo nirigteedii matalanba, laakiin in geelu siduu u badan yahay meel fog lagu hayo oo daaq loo geeyo. Waxa weeye markaasi halkan ayaa xaaskani ay reerkiibay la degantay, iyadoo tolkii reerkan ay u dhaxday ayay gabadhan cusub ay la degan tahay. Waxaa markaa u dhaamiya biyaha oo maxay hayday xoolaha la raaca oo caawiya oo kaalmeeya oo agtooda ay degan tahay reerkan ay u dhaxday gabadhani ee gabdhaha yaryar ay u dhashay waa xaaskii. Iyadu marka waxay la degan tahay faamligii ninkan, qaraabadiisii, tolkiisii ayay ku dhex jirtaa. Waa la kaalmaynaya, odaygeedu ha ka maqnaado iyo wiilkii yaraayuu dhalay, laakiin iyada iyo caruurteeda iyo adhigan badanay hayso ee ninkeedu leeyahay iyo waxaan oo dhan waa lala caawinaya, reerkii bay dhexda ugu jirta. Allahuma baarik. Xaajiyadii iyada oo sidaa ay nolosheedu tahay, saddex gabdhood oo yaryar oo iskunuuga u dhashay, maasha Allah, nolol qurux badan ku nool. Reer miyigana iyo meel walba adduunyada qofku hadduu waxhaysto nolol qurux badani kama maqna. Hadduu qofku caafimaad qabo, muslim yahay, xoolo haysto, maasha Allah, adduunka nimcadiisi uu haystaa, nabad uu yahay, maasha Allah, dadkiisi iyo tolkiisi iyo dadkiisii ku dhex jiro, allahuma baarik, waxba kama maqna qofka ibni aadanka. Haweenaydani markaa nolol qurux badan taas iskaga noolayd, maasha Allah. Dabcan guri miyi bay lahayd, buulkeedii yaraa, hawsheedii, arigeedii, maasha Allah, nimcadaasi ku jirtay. Waxaa dhacday markaa wiilkii odaygeedu dhalay ee rajada ahaa markuu da'diisu ay gaadhay 8 sano ayaa wiilkii ayaa aabbihii reerku, waa ninkii madiga ahaa ee wiilka rajada ku korsanaya geela dhexdiisa, aabbahaasi madiga ah ayaa geeriyooday. Wiilkii yaraayee rajada ahaa ee aabbihii geela ku ag haystay ee ku korsanaya halkaasi, 8 jir markuu noqday oo aabihii cidna ku aamini waaye, uu keligii haystay, ayuu markii dambe aabbahana xaqi u yimi oo uu geeriyooday. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto isaga iyo xaaskiisa iyo intii naga wada dhimatay muslimiinba ah. Waxaa dhacday markaasi in ay inankii iyo geeliiba ay raaci jireen oo ay halkii ku hayn jireen geela lagu hayay. Raggii kale ee geel jiraha ahaa, yacni geel dhaqatada ahaa ee ninkan geeriyoode ee madiga ahaa ilmaadeeradiiyo awalba la hayn jiro, geelooda isugu jiray, isku jiray oo isla hayay. Wiilka yarayna agtooda kusoo koray ee aabihii tunka ku sidi jiray, haddana 8 jir ah wiilkii. Markaa agoon iyo rajo ayuu wada noqday. Raggii geel jiraha iyo geelii buu raacayaayo de maasha Allah tabaaraka Allah, ilmo yaroo active oo geel ku dhex koray weeyaan oo rag la koray weeyaan. Adeeradii go'aan bay gaadheen. Waxay ku yidhaahdeen xaaskii laga geeriyooday ee saddexda gabdhood haysatay ee adhigii iyo dumarkii iyo maaragtay la joogtay xaafadii, la joogtay reerka, waxay ku yidhaahdeen: "In adeeroy, adigu halkaaga iska joog, maaragtay geela adhigaaga iska dhaqo, reerkaaga iska dhex jir weyn, annaguna wiilka iyo geelaba annaga ayaa sidaanu ula haynay. In adeerka iyagii dhintay ee madiga ahaa annagaa la haynayna, wiilkana haynayna, maxaa hayday, wuu nala joogay, wuu nala noolaanaya, dee geelaasuu nala raacaya, geeliina annaga ayaa sidaan u haynay u haynayna oo dee geela iyagu ku dhex jiraya, geeliisu, geelii ninkii dhintay." Haweenaydii waaye bay tidhi. Sidiibaa muddo yar lagu joogay, muddo aadu yar baa saa lagu joogay. Haddana markiiba war dambe ayay soo dirtay. Waxay tidhi: "Anigu waxaan u baahanahay wiilka yar ee odaygaygu ka dhintay, odaygaygu dhalay, aniguba hooyo labaad baan u ahay. Wiilka yaree rajada ah aniguba hooyo labaad baan u ahay. Wiilka in la ii keeno oo aan korsado." Dee waa nin 8 jira markan.
Marka inuu adhiga ii raaco, xooluhu way fara badan yihiin, hawshooduna way badan tahay, adhigu wuu fara badan yahay, adhigaa inuu ii raaco, aniguna hooyadiisii labaad baan ahay oo dee dhibla-aan baan ku dhalayoo dee maxay hayde haddii Ilaahay hooyadii ka qaaday amba hooyadii kalaan ahay, walaalihiisa gabdhaha saddexda ahee walaalihiisana uu la koro. Dabcan tolkii ninkii dhintay, maaragtay, gabadhani ay xilaha u ahayd, may diidin arrinkii. Waxay yidhaahdeen waa si fiican. Waxay tiri walaalihii ha la koro, adhiga ha nala raaco, hay caawiyo, isagana waan u baahanay, isaguna wuu noo baahan yahay, inanka iisoo dira. Waayo bay yidhaahdeen tolkii, kamay diidin, inankiibay ku wareejiyeen xaajiyaddii. Inankii markay eedadiisa, gobollada qaar baa Soomaalida yidhaah eedo, qaarna waxay yidhahdaan aayo aabbo qabo. Markaa labada siba haddaan u dhigo waynu isfahansanahay. Xaaskii aabihii qabay baa lagu wareejiyey wiilkii. Wiilkii markii lagu wareejiyey, aayadii baan odhanayaa, aayadii aabbahii qabi jiray markii lagu wareejiyey wiilkii, waxaa dhacday inuu bilaabay wiilkii inuu adhiga u raaco gabadha aayadiis ah. Haddaba sheekaba waxay bilaabmaysaa marka ilmaha yar lagu soo wareejiyey aayadii amba eedadiisii aabihii ka dhintaye. Inankii yaraa waa loo keeno, waa lagu soo wareejiyey. Inanka yar waa ina yaroo markaa 8 jira. Waxa ay u bilowday markaa inay naaraha ka waraabiso inankii yaraa. Cadaab adduunyo ayaa u bilowday maalinkii gacanteeda lagu soo wareejiyey. Maalintii inanka yari adhiga ayuu raacaa. Waa iska qiyaasan kartaan cay iyo habaar iyo dagaal iyo dhib walbo lagu hayn karo, waa iska qiyaasan kartaan taas. Adhiga ayuu subaxdii hore raacaa, fiidkiibuu adhigii soo maaragtay xareeya. Waxaa markaasi inankan ay siisaa, haddii uu gu yahay waktigu iyo hadduu jiilaal yahay, hadduu barwaaqo yahay iyo haddii ay abaar tahayba, isaga mar walba waxa u qoran garow wada ciid ah, wada dhagaxaan ah, aan laga qasaasilin, laga maydhin, laga gurin dhagaxaantii, laga maaragtay si wanaagsan loo karin. Waxaasoo dhan isaga waxa weye keliya ee yani waxa isaga cunto oo ah waa garowgaas. Garowgaas aan Allah idin ciseeye wasakda ee aan si fiican loo nadiifinayn ee dhagaxaanta laga gurayn, kaasaa isaga cunto u ah bes. Garowgaasi ayuu habeenkii ilmaha yar cunaa. Markaasaa kolba dhagaxa yar gowska ka qabtaa, wuxuu tufo iyo wuxuu cuno iyo wuxuu liqaba halkaasuu ku gataati dhacaayo uu seexdaa. Iyaduna marka inanka ardaaga bannaanka ayay ay seexisaa, iyaduna buulkeeda ayay seexataa. Waxaa dhacday markaasi in reerkii guureen. Gabadhan markaa ilaa ninku markuu soo guursaday, bacdimaaba isagu geelu raaci jiray odaygii yani reerka ee geeriyooda, Allah yarxamu, waxa mar walba kaalmayn jiray, saa soo sheegayba, tolka reerkanay u dhaxday oo la rari jiray guriga, la dejin jiray, la maxaa hayday, si walba u kaalmayn jiray. Marka waa la guuray. Reer miyigu waa kuwa guura, kolba meeshii caws leh, meeshii biyale, waa kuwa u guura. Marka way guureen, reerkii oo dhan baa guuray, reerihii oo dhan baa guuray. Reerihii oo dhammi markay guureen, iyadiina waa la raray, waa la kaalmeeyey sidii loo kaalmeyn jiray, iyadii iyo caruurteedii iyo maaragtay hasheedii iyo wixalayaal wixii ari ay lahayd oo ari fara badan ahaa iyo wixii oo dhan, maqashii iyo caruurtii iyo wax walba lala caawiye, waa la raray. Haddii la raray, waxa ay tiri meel reerkii ka fog, reerihii oo dhami meeshay degeen meel ka fog bay tiri, anigu halkana raba inaan dego. Waa deegaankii cusbaa ayay iyadu meel gooniya qoondaysatay, tiri anu halkana raba inaan dego. Waxaa lagu yidhi, walaalay, meeshan aad rabtid inaad degtid agagaarkeeda oo dhan waxaa ka taliya nin la yidhaa Libaax. Berigii horena dhulka Soomaaliyeed libaaxyo badan ayaa ku noolaan jiray. Qisadan waa qiso qadiimiya. Libaaxyadu markaasi imika abaarihiiba wadamadeena kusoo batay, shanta Soomaali, wadanka Soomaalida waxaa kusoo batay libaaxyadii, waxaa kusoo batay baan ka wada abaarihii, dagaaladii, colaadii, dhirtii oo yaraatay, xoolihii maaragtay iska ma garanaysaa dugaagga ahaa amba iska maaragtay aan cidina dhaqan jirin, dee sida dameer dabadeedka, waxyaabo badan baa waddankeena ku noolaan jiray, geriga, xayawaanaad badan baa madhay oo hadda aan maaragtay jirin waddankeena. Marka waxaa dhacday in ay gabadhani waxa ay tidhi halkanaan degaya. Meesha ay degaysa waa meel caws dhaadheer leh oo cagaara oo qurux badan oo cawsku saa isu qabsaday. Waxaa lagu yidhi, walaalay, meeshaan cawskan iyo waxaan ha eeganine, meeshani waa meel geel looga guuray, bahalka la yidhaha libaax. Libaax baa looga guuray agagaarkan.
Marka halkaasaan libaaxu soo gaadhin aanu imanay, halkaas ina aynu degaynaa. May, waxay tidhi, daaqan wanaagsan iyo waxaan la rabaa xoolaha arigayga, waxaan la rabaa cawskan badan baan la rabaa, anigu halkanaan degaya, idinku halkaa dega. Reerihii way ka uga taag heli waayeen. Go'aankeedu wuxuu noqday inay meeshaa degto libaaxa leh. Waa yahay, halkiibaa la dejiyey, buulkeedii baa looga dhisay, oodii baa loo adkeeyey, maaragtay, maxay hayday, halkiibaa la dejiyey. Ilan ikhtiyaarka qof dhan oo weyn oo reer dhan maamulto oo maamo dhan oo reerkii aabbiya hooyaba u ahoo iyadii go'aansatay, tolkii ma qasbi karaan, lama jujuubi karee. Waa yahay, halkii baa lagaga tegay. Meeshan markaa libaaxu atooraha ka yahay, meeshan maaragtay libaaxu Ilaahay baa sarreeya u sarreeyo, waxa ay markaasi iyadu go'aansatay habeenkii inanku marka uu ki yaraaye 8 jirka ahaa ee agoonka iyo rajada ahaa, marka uu yimaado xaafadda habeenkii uu arigii soo xareeyo, garowgii yaraa ayay u dhiibtaa. Habeenkii dambe ayaa garowgii oo ayna karininba oo intay u dhiibtay dabkii u shiday ku tiri, "Warya, karso, waa ka garowgaagiye," maxay hayday, kadibna halkaas seexo. Ardaagii cidlada ahaa, ardaagani waa meel uu ka taliyo nin la yidhaahdo, Ilaahay baa talada lehe, libaax. Maaha ardaagii hore ee inanka yar iskaga gataati dhacayay oo ku dul seexanayay meel aamin oo ku dul seexanayay, ma garanaysaa, garowgiisa yaree wada dhagaxaanta ah ma aha. Xaafadan waa xaafad cusub, waa meel uu libaax habeenkii usoo shaqo tago. Inankii yaraa halkii isagoo garowgiisii yaraa distidii ku ritay, biyihii yaraa ku dul ritay, maxaa hayday, wixii yaraa kasoo gurtay oo cunaya, waqtiguna habeenkuna uu cadda yahay. Cadduhu marka waa habeenka dabcan uu dayaxo uu wen yahay oo si wanaagsan wax loo arko habeenkii. Habeenku markaa isagoo cadda yahay ayaa kii yaraa isagoo dabkiisaa u dul fadhiyo, wixii yaraa ee wada dhagaxaanta ahaa cunaya, garowgiisii yaraa cunaya, oo iyaduna ilan way ogtay meeshu inuu wada libaax yahaye, oo oodeedii ay jag ka siisatay oo maxay hayday ay dhinac walba maaragtay ka oodatay buulkeedii oy hablaheedii hoosta gashatay ayay seexatay. Waqti habeen badh uu yahay oo kii yaraa halkii uu fadhiyo uu wixiisii yaraa cunayo ayuu bahal libaaxa oo dee Ilaahay qiyaasi karayo oo gaajoonayo dee markaa soo casho doontay ayaa halkaa ka soo baxay. Inankii yaraa wax cad oo weyn oo halkaa kasoo socda markuu arkay, waa aniga idiin sheegay habeenkuna waa cadde, habeenka caddada ah markaa si wanaagsan ba wax loo arkay, dayaxii baa weyn oo nuurinaya dhulka dhan, maaragtay, nuurkiisa iyo maaragtay iftiinkiisa wax lagu arkayo. Markuu inankii yaraa arkay libaaxiyo halkaa kasoo socda ayuu naxay, markaasuu qayliyey. Heblaayadda car way qososhay, way faraxday, allayle libaaxii waa kaa qayliyey, libaaxi baa kusoo baxay. Libaaxa wuxuu leeyahay dabcan, libaaxu dhawaaq buu leeyahay oo dee za'iir al asad bay Carabtu tidhaahdaayo, dee wuu guuxaayo, dhawaaq buu leeyahay oo dhawaaqiisa waa la garanaya. Libaaxii codkiisii iyo ilmihii yaraa qayladiisii wixii oo dhan way maqlaysaa, way la socotaa, waana ugu tala gashayoo inankan inuu libaaxaasi cuno ayay xaafaddaba usoo degtay gabadhani. Daaqa iyo cawskan iyo nimcadan meesha taalla, dee meesha cawskeedu wax cunuu waayey, cawskii wax xoolo daaqda ayuu waayey cawskii, sababtoo ah dee dadkii libaaxii bayna meeshii u degahayn. Iyadu laakiin ariga umay danaynahayne, qorshaheedu wuxuu ahaa inankaa yar inuu libaax cuno. Qorshahaasina waxay u dejisatay reerkan ay u dhaxday ee ninkani ka geeriyooday, ee ninkeedu uu ka dhintay geel badan oo uu ka dhintay ari badan, wiilkani inaanu dhaxlin bacdimaaba iyadu gabdha dhashay, inaanu wiilkani dhaxlinba aabihii, oo iyada iyo gabdhaheedu xoolaha ay ku tagaan ayay qorshaysatay gabadhani. Inankii yaraa libaaxii baynu dul taagnayn qisada libaaxii markuu halkaa ka soo baxay ayuu inankii yaraa qayliyey. Ilaahay inankii yaraa wuxuu garadsiiyey inuu dhulka ka qaado qori, qoryihii maaragtay, yacni dab baa u shidhnaa, disti baa u dul saarnayd uu dee garowgiisii yaraa uu ku karsanayey. Qoryihii dabka, qori dab lahun buu Ilaahay garadsiiyey ilmi yaraa inuu saa u qabto.
Qorigii dabka lahaa uunbuu libaaxii ku aadiyey, uu ku maaragtay kaga hortegay. Libaaxu waa noole, nooluhuna dabku hadduu qabsado u gubtaa. Weliba dhogor buu leeyahay, sida baansiinkoo kale u gubanaysaa libaaxu. Markiiba dabkiibaa qabsaday libaaxii. Libaaxii baa ololay, dabkiibaa qabsaday libaaxii. Libaaxii baa halkaasoo kale dabkii intuu xubnihiisii wada gaadhay dhacay, halkiibuu ku baktiyey. Libaaxii ayaa dhintay. Cunugii yaraabaa libaaxii dilay oo Ilaahay sabab uga dhigay. Alla dilaa dhinta ayaan maqli jiray. Islaantii waxay habeenkii isnabtaba oy qayladaa iyo ilmahaa yaree qaylinayay libaaxaas dhawaaqiisa ay maqlaysaba ay iska nabtaba. Subaxnimadii waktigii dee caadiga ahaa ay soo kici jirtay soo kacday. Maxay filanaysaa? Dee inankii yaraayoo lala tegay ayay meesha ka filanaysaa, oo macawistiisina hadday rabo ayna yani ka hadhinba, isaga dhan lala tegay ayay filanaysaa, moogta ay rajaynaysaa. Way soo baxday xaajiyadani, buulkeedii baa albaabkii u furtay. Kii yaraayo meeshuu seexan jiray ku qataatay dhacsana oo hurda, meeshii uu dee dabkii dushiisii fadhiya oo dhex jiifa ayuunbay aragtay. "Waaryaahe," unbay tiri, "maxaa xalay kugu dhacay?" "Libaaxi baa imi libaax oo dabadeetana oo mee libaaxi miyaanu ku cunin dabeetana?" ayay tiri. Markaasuu yidhi, "Maya, imu cunin." Markaasay yidhi waa markaasay ku tiri, "Waayo, siduuna ku cunin libaaxi?" Alla ciil weynaaba isleeday yaa. Markaasuu yidhi, "Ilaahay baa ii qadaray inaan qabto qori dab laho, qorigii dabkaan libaaxii ku qabtay oo libaaxii u gubtay oo wuu dhintay." Markaasay tiri, "Wuu dhintay oo xaggu ku dhintay?" Markaasuu yidhi, "Halkaasoo cararay." Markaasay ka daba tagtay libaaxii. Libaaxii markay ka daba tagtay ay raadkiisii raacday, uunbay meel aan gurigiiba ka fogeyn ay aragtay libaaxiioo baktiyey oo gubtay oo besbeelay. Waata inankii intay kusoo noqotay ku tiri, "Waar lagu qaadiye, ma libaaxii aan islahaa ha cuno waa adigu aad dishay? Lagu qaadiye." Yaab ayay islaantii maaragtay u dhimatay. Waxa markaa anigu markay qisada halkaa aan marinayo dhegaysigeedii, qisadii markii la isoo daray, waxaan Google gareeyey. Had iyo jeer waxaanay dadka wax search gareeya, wax walba waxaan ma macquulba, waxaan sidee yani isiraahda macquulba oo search gareeya, waxbaan raadiyaa had iyo jeer. Marka waxaan raadiyey, libaaxu ma dhaqsahaasuu guban karaa? Siduu u guban karaa? Yani hadduu la gubo, yani ma u dhiman karaa? Yani waxaan ka fikiray marka anigu waxaan maqli jiray libaaxu hadduu dhaawacmo ma dhinto ilaa intuu qofkii dhaawacay isaguna dilo mooyaane u aargoosto. Marka markiiba waxbaan search gareeyey. Haddaan search gareeyey Google, waaba iigu qoran tahayba libaaxa haddii la gubo inuu gubanayo. Dee dabcan waa noola baa ku qoran, waxaaba ku qoranba ila waa noole, dabku hadduu qabto dee wuu guban karaa, sida qof walba u guban karo oo ibni aadani. Ilaahay baynu ka magan galnay naarta adduunka iyo ta aakhiradaba. Bes islaantii waata tidhi, "Waryaahe, waar lagu qaadiye, ma libaaxii aan islahaa isaga ha dilo oo ha cuno ayaa adigu aad dishay?" Ciiliyo cadho weyn ah. Waxaa dhacday haddana in ay silicii iyo saxariirkii inankii ku sii waday. Kumay waana qaadan xaajiyadaasi, oo ismay odhan, kol haddii libaax aad inankan u dayacday, ugu tala gashay inuu cuno oo Ilaahay ka badbaadiyey, haddaba ka toobadkeen, isku day dil ayaad gashaye, Ilaahay uga toobadkeen oo ilmaha yaree miskiinka ah ee maanta gacantaadu hanatay, ee adiga gacantaada ku jira, ee dani kubadeed dhibla-aanta ku dhashay, ee awlaadaada walaa gabdhahaaga garabkooda ah, wiilka keliya gabdhahaagu haystaan ee walaalkooda ee garabkooda ah, ee maanta haddii gabdhahaaga la bixinayo ay weynaadaan oo loo guurinayo ninkii maanta bixin lahaa, hadday dhintaan adiga iyo iyagaba maanta qabri idinku asturaya, maaragtay, oo nacashka garabkiisa ku qaadaya, oo maanta garabkiinnii ah, wiilkiinnii ah, ismay odhanin ee waxay ku sii waday dulmigii, dhibaatadii, abusekii ayaa inankii yaraa lagu sii waday. Iyada oo sidii gabadhii ku jirta oo markaa gurigan laga guuray, markan gurigan libaaxa laga guuray, oo dee reer miyigu guuritaan kama dhammaadaane, mar walba cawska iyo biyahaasi ayaa la raadinayaaye, deegaankii laga guuray oo meelo kale la degay, oo inankii weynaaday oo silica iyo saxariirta uu ku weynaaday.
Oo haatan uu soo gaadhay da'diisu 11 sano, ayaa waxa dhacday in maalin maalmaha ka mida waxay istidhi geela, waxay istidhi, cafwan, ariga ayay istidhi mayrici. Markaa meelaan guriga ka fogeyn arigiyo jooga ayay istidhi ariga mayrici, isaguna uu caawinayay mayraca. Markaasi ariga, kelmad aniga igu cusub oo qisadan aan ku bartay weeyaan. Af Soomaaligeenu waa qani, luuqadda iyo eriyada laga isticmaalo bii'ad walbana way ka duwan tahay. Bacdamaaba anigu aanan miyi soo marin, nasiib darro runtii, waan jeclaan lahaa inaan ku koro miyi oo aan maaragtay dhaqankeenu meeshuu kasoo astaamay aan yacni ku kori lahaa, way ii fiicnaan lahayd oo aad baan u jeclaan lahaa, aadna waan u xiiseeyaa. Laakiin kelmaddii Googlekii baan geliyey mayraca oo waan fahmi waayey run ahaantii. Marka waxa Google ii sheegay adhiga marka laga jarayo, the process of shaving the wool of sheepka, sheepska, yani sheepka, s kuma jirto, waa sheep jamcu. Marka waxa weeyaan adhiga marka ay dhogortoodu ku badato ee la jarayo, processkaasi ayaa mayrac la yidhaha, siduu Google iigu sheegay. Walaalaha ereyada noocaasa iga yaqaanaana way noo soo sheegi doonaan oo commentka ayay igu soo qori doontaan insha Allah, macnahaasi hadduu sax yahay iyo haddii macno kale uu leeyahay. Gabadha qisada iisoo gudbisay waxay tidhi gabadhii markaa islaantii oo adhigii mayricinaysa, inankiina le waan ariga ila qaqabo oo ila caawiyo, ila mayrici, ayaa waxa dhacday inay aragtay bahal abeeso ah oo weyn oo dheragsan oo halkan fadhida. Abeesadu had iyo jeer markay fadhiisanaysa saasay isugu wareegtaayo, meel halkana ayaaba ii hawaarsatay bahal abeeso ah oo weyn, mas aad u weyn. Wiilka yar waa 11 jir doorkan, waa 11 jir silic iyo saxariir iyo abuse lagu hayo. Qofkuna amba ha weynaado amba ha yaraado, haddii abuse iyo maaragtay guhaad lagu hayo joogtayn ah, lagu joogteeyo oo si joogto ah loogu hayo, waxba kama diido qofkan guhaadinaya. Wax walbuu yidhaa samee, uu sameynaya, wuu u nugul yahayo, wuu u daciifay. Ilmihii yaraaba waxay ku tiri, "Waryaa, qaad abeesadanoo dhabta saaro." Ar islaantu xoog weynaa, dulmi u xoog weynaa, laa xawla walaa quwata illaa billah. "Waryaa, abeesada qaadoo dhabta fadhiiso oo dhabta saaro," si cunugu dhalay oo kale. Ilmihii yaraa, "Abeesada waan ka baqanayaa." "Waar qaad," bay ku tiri, "waryaa, dhabta saaro." Abeesada inuu ka baqo, iyada inuu ka baqo, labada waxa uga daran miskiinka abuseka ku jira inuu iyada ka baqe. Abeesadiibuu intuu xaabsaday ayuu dhabtiisii fadhiisiiyey. Bahashani waa addoon. Abeesadani Ilaahay baa abuuray oo oomay, amarkiisa iyo qadarta Ilaahayna way ku socotaa, subxaanahu jalla fii culaah. Abeesadii inankii yaraa dhabtiisii inta uu dhigay ayay seexatayba, waaba iska khuurisayba. Sababtoo meeshan qadar baa ka socotaa. Casharkani inuu ina soo gaadho oo hooyo walboo korinaysa ilmo ayna dhalin ay kuwaana qaadato. Qaar baa kuway dhaleen xitaa dulmiya oo kuway dhaleen kala jeclaada oo isu dulmiya. War qof walboo dulmi gacanta kula jiraa, qisaska dulmigu waa qisas cajiibahe, waxay inoo tahay cashar cajiib ah. Bahashan shib bay tiri, way seexatayba. Sababto a dulmigan ma rabta. Abeesadii ayaa diiday dulmigii inay ka qayb gasho. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qofka mu'minka ah isaga oo nool iyo isaga oo geeriyoodayba Ilaahay waa xafidaa. Inanka yara miskiinka ee sabiga ah Ilaahay waa xafiday subxaanahu jalla fii culaah. Halkii ayaa ay ka dhaqaaqday. Waxay istiri, "Abeesadu ha cunto, waa ka dhabta ku haystee." Way ka tagtay. Yaa waxoogay kadib bay istiri, "Hadda jaqday abeesadiyo kii yaraa dhimaye, bal orado soo eeg," bay istiri. Way kusoo noqotay haddana. Had iyo jeer qof ka dilaagi ihi meeshu wax ku dilay kama dhammaado. Xataa waa u fiirsateen qisaska dilka een kusoo gudbiyo Fatima Muna channel, Fatima Muna Qisas cafwan, aan kusoo gudbiyo. Marar badan qofka wax dilaa reeri buu waraystaa oo tacsidii buu ka qayb qaataa oo qofku dilay buu janaasadiisii qaadaa, ayuu ka qayb qaadaa, ayuu u baroortaa. Intaa wuxuu isleeyahay warwaraysanaya ya Bal maxay hayday, xaaladdu halkay ku socotaayo? Ma la ogaaday talow qofkii dilayoo? Cid laga shakisaya ma jirtaayo? Talow adiga ma lagaa shakisayayo? Wuu ku meeraystaa. Dembi baadhayaashu waxay yidhahdaan xitaa qofka dembiga sameeyey marar badan buu ku meeraystaa meeshii uu dembiga ka sameeyey. Islaantii ileen abeesadii inankii inay jaqday rabtaaye, markay istidhi naftiiba maaragtay ka baxday yarkii oo bahashii cuntay, ayay u timi meeshii. Waryaahe, ki yaraayo iska taagan meeshii. Markaasay tidhi, "Abeesadii miyayna ku cunin?" "Maya, way seexatay." Markaasuu yidhi, "Way seexatay, way gamaday." Ya maska inuu gamay see lagu ogaada horta? Ma indha muuqda ma leeyo? Indhihiisu si fiican ma loo fahmaya inuu seexday? Ma isku xidhaya indhihiisa? Allahu aclam. Almuhim, wiilkii yara wuxuu yidhi, "Way seexatay." Waar balaaya ku dhashaye. Waata abeesadii intay iska ka degtay kii yaraa, iska gurguuratay, iska socotay. Iyana qabalaaya ku dhashayo, maxay hayday, lagu qaad ayay leedahay. Adhigeedii ba iska soo xaraysatay. Waxay samaysay gabadhii habeenkii markii la gaadhay, dabkiiba u shiday inankay u shidi jirtay. Garowgii uu ku qornaa, ileen waa uu ku qoranyay garow mooye wax kale inaan la siinine, garowgii yaraa ee wada dhagaxaanta ahaa ee aan la qasaasilin ee la maydhin bay halkii ugu shubtay. Kadibna iyadii iyo hablaheedii hoosta ayay gurigeedii kasoo xidheen, oodeedii iyo gurigeedii iyo buulkeedii iyo maaragtay saasay jiqisaga soo siisay. Saddexdeedii gabdhood ayaa sidii caadada u ahayd ay lega gashatay, iyaduna barbar seexatay. Sidii ayay isaga gamaday xaajiyadii. Waxaa dhacday markaasi in ay bahashii abeesada ahayd, ilaa waa addoon Ilaahay abuuray oo cidduu Ilaahay ku sallidayo lagu sallidayo, cidduu Ilaahay ka badbaadinayna Ilaahay ka badbaadinaya, amarka Ilaahay ku socota ee abeesadii guriga xaggiisa dambe ayuunbay habeenkii iska soo socotay, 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 soo gurguuratay. Waxaa dhacday markaasi inay guriga xaggiisa hoose abeesadii, ilan dhulka hoostiisa qodaayo ay gashaaye, dhulkii hoostiisii intay kasoo hoos gashay ay maaragtay qoday, ayay gurigii ay hoosta ay kasoo gashay, yacayga hoostiisii ayay soo gashay guriga xaggiisa dambe, buulka xaggiisa dambe. Islaantii oo huruda iyo saddexdeedii gabdhood oo sidaas isu garab jiifa ayay laba gabdhood isu martay abeesadii. Mid walba way jaqday, dhiiggii bay ka dhammaysatay, way ka dheragtay, aakhira ayay u dirtay. Ilaahay baa nafta qaaday, subxaanahu jalla fii culaah. Inantii koowaad baa dhimatay, tii labaad bay haddana u martay abeesadii, haddana tii labaad bay jaqday, sidiiba inantii labaadna ku dhimatay. Labadii gabdhood oo dhintay oo islaantii iyo inantii kale garab jiifa, oo maxay ahayday, abeesadiina inta ay dheragtay oy gabdhaha yeerar dhiigoodii ka dheragtay ay dhaqaaqi kari weyday oo iyadiina iska garab jiifsatay, ayay islaantii subaxnimadii soo kacday. Waa ta baroor qabsatay, qaylisay, "Hoogayo baayey, bisinkiyo sinka Ilaahayo, yaanaan hoogino, yaanaan bi'in." Ay barooratay. Markaasaa ay tidhi, "Allabaayey, gacantaydaan isku dilayey." Way is ogtahay. Inan bay ku xukuntay dil. Ilaahay baa xukunka lehe. Laba ayuu Ilaahay uga gooyey, laba oo rasmi loo dilay, carruur yaroo masaakiina. Dulmigu adiga keliya kuma galaafanayo ee xitaa dadkaaga ayuu u gudbayaa, waayo cuqubada dulmigu aad bay u xun tahay. Labadii gabdhood ee yaryaraa ee bilaa dembiga ahaa ayaa iyagana ay galaafatay dulmigii hooyadood uu galaaftay. Labadii gabdhood ee yaryarood oo geeriyooday ayay hooyadii inantii kale kaceen. Qayladii iyo baroortii bay dadkii ku soo kaceen, xaafadihii jaarka ay ku soo kaceen. "Naa, maxaa kugu dhacay?" baa lagu yidhi. "Alla hoogayo baayey, alla abeesa hablihii iga cuntayey." Dadka uma sheegayso dembigee inanka yar ka gashay. Abeesadan duhur maalinnimadii inay yarka lahayd dhabta ku qaado may sheegayso. Yaa weli waa isla sii hagaagsantahay, xataa iyadoo musiibadaysan. Waxay tiri, "Abeesa carruurtii iga cuntay, abeesadiina waa tan ag jiifta." Haddii la yimi, inantii koowaad baa la qabtay, balaq. Tii kalaa la qabtay, balaq. Waa gabdho goor hore naftu ka baxday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa la qaaday bahashii, abeesadiiba meeshii lagu dilo, madaxa laga garaacay, abeese madaxa laga garaacay. Halkiiba abeesadiina nafteedii ku weyday. Ilaahay wuxuu usoo diray laakiin oo ciidan uga dhigay islaantan, bal in un ina kuwaana qaadato oo lagu ciqaabay labada caruura ee masaakiinta ah. Waxaa dhacday markaasi in ay sidaa ay loo aasay, gabdhi baa la aasay. Haddaba inankii yaraa silicii iyo saxariirkii ayuu kusii jiray. Islaantani mid dulmiga ka waantowda ma aha. Sidii ayaa guhaadda iyo dhibta iyo jirdilka nooc walba leh.
Guhaadka iyo jirdilka gacanta keliya ma aha. Qofka haddii cuntadii lagu ciqaabo oo maaragtay cunto wanaagsan la siin waayo oo hadal xun lagu yidhaahdo oo la jirdilo oo la niyad jabiyo oo la guhaado, waxa weeyaan waa abuse nooc walba ah. Runtii dhibaatada iyo guhaadka iyo dhibtaasi ayuu inankii yaraa kusii koray. Dhowr sano oo dambe ayaa haddana uu sidaa kusii jiray. Yarkii markii uu da'diisu ay gaadhay 15 sano ayaa tolkiisu ka shireen arrinkiisa. Waxaa tolkii ay go'aamiyeen, adeeradii iyo dadkiisii waxay go'aamiyeen inankan in loo dhaxliyo, dhaxalkiisii la siiyo, gacanta laga saaro. Nin weynoo 15 jira ayuu noqday. Weliba 15 jir wuxuu noqday, inkastoo mar walba 15 jirka miyigu uu ka ad adag yahay, uu ka caqli badan yahay, uu ka waaye aragsan yahay ka magaalada, kuwa magaalada joogaana ay ka ad adag yihiin kuwa qurbaha jooga, haddana inankani saxariir iyo silic ayuu kusii darsadayoo wuxuu 15 jirkiisii ku ahaa dee nin wax walba soo maray, duruufo adduun oo dhan soo maray. Duruufaha iyo dhibaatadana qofka ka dhigta qof ad adag oo maaragtay mas-uulah aan idhaahde. Isagana guhaad iyo dhibbaaba usii ziyaado ahaa. Hadal yaan idinku daalinina, inankii yaraa markuu 15 jirsaday ayaa tolkiisii go'aamiyeen in xoolihii aabihii gacanta laga saaro oo dhaxalkiisii la siiyo, dhaxalkii la kala qaybiyo. Xaajiyadan inanka dhibaataysa ee aayadiis aabihii qabi jiray amba eedadii aabaha qabi jiray ahayd, waxaa iyada la siiyey wixii xaqay u lahayd ee zawjkeedii ka dhaxli lahayd. Saddexdeedii gabdhoodna dhaxalkoodii waa la siiyey, oo dabcan labadii gabdhood ee dhintay ee masku cunay, labadaa gabdhood aabahood way ka dambeeyeen, markaa way dhexlayeen. Marka nin iyo badh dhaxalkoodii ayaa saddexdii gabdhood dhaxalkoodii uu noqday. Labadii dhintay iyo tii noolaydba waxaa lagu wada wareejiyey hooyadii iyo inanteedii ayaa lagu wada wareejiyey dhaxalkoodii. Hadday ari tahay, hadday geel tahay, hantidii oo dhan waa loo kala qaybiyey. Qof walba shareecaddu intay siisa gacanta laga saaray. Ninkii ragga ahaa ee 15 jirka ahaana wixii uu isagu dhaxal aabihii uga lahaa, xaq ugu lahaa, ayaa gacanta laga saaray, hadday geel tahay, hadday ari tahay. Intaa keliya adeeradii fiicnaa, Ilaahay ha barakeeye, ee kumay ekaanine wiilkii maalintaasi uu 15 jirka ahaa ee dhaxalkiisa la siiyey waxaa lagu yidhi, "Waa inaad guursatid." Inan baa loo dhisay. Inantii markii loo dhisay, wuxuu noqday ninkii yaraa ee 15 jirka ahaa qof guri iyo reer aabbo u noqonaya oo dee mas-uulahoo dee nin dhan oo meel degan ayuu noqday. Haddana faraha kamay qaadine, adeeradii iyo tolkiisii sidii bay u kaalmeynayeen oo geelii ay u raacayeen, ay ka caawinayeen, ay u rarayeen, ay u oodayeen, ay u dhaaminayeen, ay yacni si walba loo kaalmeynayay, hadday isaga tahay gurigiisan yar, gabadhiisan yar oo guursaday inanka, iyo hadday tahayba afadii aabihii ka dhintay ee inanka dhibaatayn jirtay. Oo marka hal gabadh ayaa usoo hadhay. Waxaa lagu yidhi, "Gabadhaadu adhiga ha ku raacdo, isku filaada, waa kaasaa inankana reer baa loo yeelayaa, isaguna reerkiisa ayuu dhaqanaya." Waxaa dhacday in inankii, subxaanahu watacaala, Ilaahay cajaa'ibku waa yani qadarta cajaa'ibkeeda iyo dulmiga iyo weliba qofka la dulmiyey guusha iyo garabka Ilaahay siiyo ayaynu ka baranaynaa. Qofka wax dulmiyeyna dhibaatada iyo cidhib xumada u dambaysa ayaynu qisadan ka baranaynaa. Waa qiso cajaa'ibe. Inankii yaraa 15 jir markii guri loogu sameeyey ee uu ku guursaday da'daas isaga oo yar, Ilaahay wuxuu qadaray baa lagu leeyahay 10 amba 11 sano inuu 10 wiil ku dhalay. Sanad walba waxa u dhalanayay hal wiil. Maasha Allah, allahuma baarik. Intaa keliya maaha, awlaaddii keliya Ilaahay qani xataa kagamuu dhigine, xoolihii aabihii uu ka dhaxlay ayaa u barakoobay. Dab dhagax lagu shubay ayuu noqday, lagu dhuftay, dab dhagax lagu dhuftay oo sidaa u kala maaragtay duulay oo yacni fiday ayuu risiqiisii inankii noqday. Allahuma baarik. Ilaahay nimcooyinkiisii ayuu ku shubay, xoolihiisii baa Ilaahay u barakeeyey, xoolihiisii baa sii batay, sii ballaadhay, nimcadiisii baa inanka sii baratay, badatay. Haddii ay tahay awlaaddii u dhalanaysay, sanad walba hal wiil u dhalanayay, haddii ay tahay, allahuma baarik, adhigiisii oo Ilaahay u barakeeyey oo Ilaahay u badiyey, haddii ay tahay geeliisii oo Ilaahay u barakeeyey oo Ilaahay u badiyey, allahuma baarik, maasha Allah, tabaarak Allah. Waayo, qofka madluumka Ilaahay baa ku dhaartay walow bacda xiin inuu Ilaahay garab siiyo, xataa muddo kadibna ha ahaatee inuu Ilaahay garab siiyo. Qofka daalimka ana adduunka iyo aakhiradaba dulmigaasi waa laga gooyaa hadduuna ka toobad keenin oo weliba ciddii uu dulmiyey aanu cafi iyo masaamax ka helin. Waxaa dhacday markaasi haweenaydii dhaxalkiibaa la siiyey iyada iyo inanteedii. Inanteedii arigiibay u raacday.
Ilaahay wuxuu ku salliday xanuun aan adhyaha kale iyo reerahan kale ku dhicin ayaa iyada Ilaahay ku imtixaamay. Adhigeedii, geeleedii, xoolahoodiibaa halkay badan lahaayeen ayaa ay yaraadaan oo ay wada dhintaan oo ay wada baktiyaan oo wada xanuunsadaan. Xoolihii ayaa saa looga xaalufay, waayo meesha dulmigii ayaa gubaya xoolaha. Waxaa haddana intaa ziyaado usii ahaa, inanteedii hal gabadh ayaa u badbaaday. Saddex gabdhood bay dhashay, laba waa kii maskii cunay. Halkii inanay u badbaadayna waxa guursaday nin aan iskana furin iskana faydin oo faqiira, nin saboola oo bilaa xoolo ah ayaa inantii ka guursaday oo calafkeedii noqday. Ninkii ileen xoolama lahe ee islaantii sodohdiisa ahayd iyo inanteedii uu guursaday ayuu iskala dego, inanlayaal ayuu noqday. Halkii ayaa haddana xoolahoodan balaayo Ilaahay ummadda kale kusoo dirin lagu soo diraayo. Waxaan kugu idhi xanuuno iyo balaayo oo dhammi ku dhacda adhigoodii iyo xoolahoodii, oo sidaasi ay u manaafacsan kari waayaan. Waxaa dhacdaa ina ay faqiirnimo heeray ka gaadheen inankii intay islaantu u tagto inay tidhaa, "Hooyo, neef amba dhowr neef oo aanu maalanno nasii, waanu kuu soo celin doonaaye." Markaa mar kasta oo ay xoolo ay caana ka cabbaan reerku ay maashaan, markay waayaan xoolahoodan xanuuno aan beeshaba ku dhicin xoolahooda Ilaahay iyaga ku sallido, ayaa mar kastay wiilkan u timaadaa waxay tidhaa, "Hooyo, waxaan u baahannahay inaadna siisid xoolo, amba hal, amba maxay hayday, yani hal geela, amba maxay hayday riyo aanu soo maalno, markaasu waanu kuu soo celin doonaa." Marka waxaa la siin jiray dadka saboolka ah xoolo ay soo maalaan oy soo haystaan inta xoolahaasi ay caana leeyihiin. Hadhow markay maashaane caanahaasi ay guraanna ay soo celiyaan markaasi. Oo neefka markaas yani neef ahaantiisa lama siinin, laakiin inay muddo manaafacsadaan ayaa loo siiyey, kadibna iska soo celiyaan. Marka waxay odhan jirta, "Hooyo, xoolo maal ah ayaanu rabnaa inaanu soo maashano aanu kuu soo celine e aanu soo maalane e nasi," ayay odhan jirtay. Markaasuu odhan jiray, "Hooyo, maal idinkumaahee, iska qaata." Oo markaasuu u yeedhi jiray dadkiisa, uu odhan jiray, "Soo siiya intaasoo adhiya iyo intaasoo geela, soo siiya hooyadii." Markaasuu odhan jiray, ya uu odhan jiray. Markaasaa ay qaadataa, markaasay soo maashaa, markaasaa kuway xataa qaadato ay isaga maal uga qaadato, xanuunadii Ilaahay ku sallidi jiray xoolaheedii lagu sallidi jiray. Qisadani waa qiso cajaayiba. Waxaa la yaab leh inanteedii iyada kasoo hadhay ee yani hablihii labadii abeesadu cuntay mooye inantii u noolaatay abeesadii kasoo hadhay. Dabcan waa tan ninka saboolkaa guursatay, awlaad bay dhashay, awlaaddii awlaad bay sii dhaleen. Waxaa lagu leeyahay ilaa al'aan reerahaasi ka tafiirmay. Markaa inantii waxay ku leeyihiin baa la yidhi, yacnii shilin shilin nooma gaadho, xoolaha iyaguma barakoobaan. Waxa layaal waxaanu isnidhaa mashruuc samaysta, ganacsi samaysta, horumar gaadha, waxa weeyaan waana laga madoobeeyaa. Waxa weeyaan arsaaqdayadii baa lasoo koobaa, horumarkiibaa maaragtay yacni aan garabkayagaba na looga dhigin. Waxa weeye markaanu nidhi bay yidhaahdeen markaa ciyaalkii inanteedii ay sii dhashay, talow maxaa waxaan sabab u ah? Hooyadoodii abeesadii kasoo hadhay, inantii abeesada kasoo hadhay baa tidhi, "Hooyaday ayaa dhibaato geysatayoo dulmigan wuu ina daba soconayaayo, hooyaday islaantii dulmilayga ahayd ayaa dulmi geysatayoo sidaa wiilkaa yaru dulmi jirtay." Haddaba dad badan baynu ku daawan doonaa videogan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa walaa taziru waasiratu wisra ukhraa inuu Ilaahay uga dhigo oo dadka ka soo hadhay tafiirta islaantaasi Ilaahay cuqubada uu ka qabto.